Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in loo baahan yahay helidda leydh ama koronto jaban, waxaana uu soo jeediyey in dalku u baahan yahay helidda leydh degdega. Hadalka madaxweynaha ayaana kusoo beegmayay iyadoo maalmahani la hadlayay in Itoobiya ay leydh keenayso Somaliland, kaas oo ka jaban kii ay bixin jireen shirkadaha gaarka loo leeyahay. Madaxweynuhuna hadalkiisan hadda waa uu kusoo hadal qaaday leydhka Itoobiya iyo leydhadh kale.
Maanta baahida inoogu weyn waa si aynu biyo u helnaa. Isbeddelkii cimiladu wuu soconayaa, joojin kari mayno. Abaarihi way soconayaan, biyo yaraantiina way soconaysaa. Ama cimiladu waxay keentay laba hal: mar waxaa yaraanaya roobkii, marna xilliguu dii jiray wuu idaarinaya. Dhibaatada iminka sanadahan in haystaa waxaa weeye dhirta oynu ku noolnahay iyo ugaadha iyo xoolaha iyo dadkuwa maskaxdeenna iyo way wada shaqayn jireen xilli roob sida ay hawadu waktiga ku beegan tahay. Mathalan, Soomaaliduna waxaa tidhaha cawshu xidig cawlku xidigu eega oo ma ogola maqashiisuna ku dhalata abaar. Dhirta Somaliland ka baxda badankeedu, galoolka, quraca, maraaga, sogsogta iyo mid waliba saacad baa bil baa jirta uu manka tuuro. Bishaa la yidhaahdo innaga inugu beegan March, xagga kalena af Soomaaliga seer maweydada, oo marka laga soo tiriyo habeenka dabshidka 180 habeenku soo dhamaata 6 bilood, ayaa dhirtoo dhan waxay tuurtaa manka, fertilizationkii. Hadduu bishaa roob heli waayo 15-kaa cisho, dee way dhimanaysaa. Marka waxaad aragtaa galoolkii oo sii yaraanaya oo sii engegaya, quricii oo sii engegaya, dhirtii dalka oo sii baaba'aysa. Xoolihiina waa la mid, ugaadhi waa la mid. Markaa isbeddelkaa roobka markuu doono uu da-ayo, weliba sidii hore aanu u da-ayn si cumuumaa laga yaaba inuu meel maro, in yaro kooban inuu maro leyna, iyana waa dhibaato soo kordhay. Marka waxaynu baahanayna wixii biyo cirka ka yimaada inaynu xajino. Biyaha waa soo badan oo nagu filan ma jiraan. Dalkeenna wuxuu ku soo ururay magaalooyinka, miyiga waa laga soo dhammaanaya. Reer miyiga markuu meel kaga garan waayo, xoolee dhammaadaan, dhulkana abaarawo, halkaa magaalada lagu urursan yahay ayuunbuu kusoo ururaya. Magaaladana cayn isu urursan bay kusoo baxaysaa, cayn ku urursan. Waxaana ugu daran dadkii inuu biyo helo. Marka maanta biyaha magaalooyinka u baahan abaarta. Haddii la odhan jiray gaari gaarisaar xoolaha loo saaro, magaalooyinka gaari gaarisaara. Marka waxaynu u baahannahay magaalooyinka inaynu u qabanno biyo badan dadku soo ururay. Somaliland magaalooyinkeeda waaweyn laba magaalo mooye inta kale waa haraadantay, magaalada Burco iyo Ceergaabo. Inta kale way haraadantay, waa gaargaarsaar baynu ku jiraa. Meelihii dhawaa laga soo qabanay way baahanta. Markaa dowlad ahaana waxa noo priority ah inaynu wax walba biyaha ka hormarino, inaynu biyo qabanno biyaha cirka. Waa qodob waa ogyahay qolada hawsha wadaa, dadkana waa ogeysinaya. Ka labaad, waxaan ku talin lahaa in xoogga la saaro in maskaxda sidaynu u fikrin attitude-ka wax laga bedelo, oo kolley qolooyinka anigoo kale ee waaweynaaday iyo ragga kale ila daada ah maskaxdoodu geel iyo ari iyo gabay iyo galool bay ku eg tahay. Dhallinyarada in loo bedela in xagga badda aynu u guuri karno, maadaama cimilada isbedeshay, dadka inuu xagga badda u rari karno oo xeebaha lagu noolaan karo, oo dadkan hore hadday ku dhibtoodaan kuwa dambe raaxa badda ka helaan, inaynu arrintaa maskaxdeena u jeedinina waa soo jeedin laha. Ta saddexaadna waxaan odhan lahaa in layr jaban aynu doonano. Layrka si kastaynu u marayno, haddaynu kan Itoobiya ee ay ka iibinayaan Afrika o dhan qaybteena ka qaadanayno, haddaynu ka dabaysha dhalin karayno, ka cadceedda, waxaynu u baahannahay inaynu helno layr jaban. Layr la-aan ama energy la-aanna meel gaari mayno. Anu saddexdaas aan lahaa dusha ha laga ilaaliyo. Sida kale waa nabad. Galbeed baan ka imid, nabadda way ahaayeen. Intaasina waa iga war.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.